Zaynaba binti Jaxash waxa waaye ummahaat almu'miniin, sida ognay bay ka tirsannahay, zawjad oo zawjaadkii rasuulkana waa ka mid ahayd. Waa ognahay maxay ahaataayey, Zayd baa uga horeeya rasuulka, qisay leedahay, Qur-aan baa ku soo degay, aakhirkiina rasuulka guursaday. Inaan soo dhow waxaan rabnaa soo boobsiino, ma ogtahay in rasuulka guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay marka arrimaheeda, Zaynab waxay ahayd dadka la fadli yeelay, waxay ahayd gabar fowqa sabca samaawaat laga soo nikaaxay, Ilaahay baa meheriyey. Qof bashar meheriye baynu arki jirnay, laakiin caawa waxaan arkaynaa gabar Ilaahay meheriyey. Waxay oran jirtay saddex mid. Marka Caasha ayaa waa intii laysdheer yahay waa laysugu faanaa. Marka Caasha waxay ku faani jirtay inaan keligay gabar uu rasuulku iga guursaday, inta kale ay carmale ay ahayd oo garoob ahaayeen. Marka Zaynaba waxay oran jirtay saddex arrimood midna aniga laygulama tartami karo. Tan koowaad waxay oran jirtay rasuulka Ilaahay bay tiri, dadka waa kuugu dhawaay, Cabdimudalib baynu isugu tagnaa. Tan labaad bay tiri, aniga bay tiri, Ilaahay baa i guuriyey, basharba ima guurin, fowqa sabca samaawaat ayaa layga soo nikaaxay. Maxay ah? Tan saddexaad bay tiri, gabdhaha kale markaa guursanaysay waalidkood, aabbahood, saxaabada, rag badan baa garwadeen ka ahaa, laakiin aniga hawshayda yaa ku jiray oo Rabbi iyo rasuulka udhexeeya Jibriil baa aniga hawshayda waday bay tiri, bashar baa mu usan wadinin. Marka Zaynab waxay ahayd min qayri wali, waxay ahayd walaa shuhuud walaa mahr walaa idan walaa sadaaq, midna ma lahayn, meher ma lahayn, intaba Ilaahay baa ka kafaalo qaaday. Marka Zaynabna arrinteeda ayn sidaas ku ogaano. Gabadha afraad waa Khadiija bintu Khuwayla. Khadiija rasuulku sala Allahu calayhi wasalam makaano weyn ayay ka joogtay, waa soo kookoobaynaa insha Allah. Khadiija waxay ahayd gabadhii uu Rabbigeed soo salaamay, gabadhii uu Rabbigeed soo salaamay. Waa waxa runtii aad u cadiim, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala oo qof bashar oo miskiinaad adduunka joogto oo lagu dhahaya Rabbi baa ku soo salaamay, waa arrin weyn weeye, arrin caadiya ma aha. Khadiijo markuu rasuulku qaarulxira uu ku jiray ayaa waxa u yimi Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu leeyahay, waxaa soo socota Khadiija, hadda soo socota buu yidhi, waxay wadaa weel midna uu cunto ku jiro, midna uu sharaab ku jiro buu yidhi. U sheeg buu yidhi Ilaahay inuu soo salaamay, salaamun ka timi min rabbihaa iyo aniga labadaba iga timi, uguna bishaaray in jannada guri looga dhisay, gurigaasoo dhismihiisuna yahay lulu, lulu oo qaaligaa baa laga dhisay, gurigaasoo daalna aan lahayn, aan lahaynna dhibaato iyo daalna aan lahayn. Marka iyaduna Khadiija wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, sidii waxay ii ahayd sawja saalixa, waxay ii ahayd sidii waxay ii xanaanayn jirtay hooyo, waxay iila talin jirtay walaal, waxay ii maaragtay ii maqli jirtay sidaan gabaraan dhalay. Rasuulku aad buu u jeclaa. Maxay ahaataye, sadiyadaatu nisaa ahlu janna ayay ka mid tahay. Gabdhaha waxay ku jirtaa Ilaahay caqligooda dhammaystiray. Dumarka oo dhan baa la yidhi afar qof bas baa Ilaahay dhammaystiray baa la yidhi, afar qof oo keliya ayaa dumarka Ilaahay dhammaystiray oo rajaaxatul caqli u dhammaystiray. Waa sayida Khadiija, waa gabadheeda Faaduma, waa Aasiya oo uu qabay Fircoon, iyo Maryama binti Cimraan. Afartaa gabdhood ayaa Ilaahay caqligooda dhammaystiray, waana sayidaatu ahlu janna wa sayidaatu nisaau ahlu janna, gabdhaha ahlu jannaha oo dhan hogaaminaya weeye. Iyadana intaasaan insha Allah ka dhahaynaa.